Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan kula yeelatay magaalada Muqdisho xubnaha haweenka ah ee ku jira aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Kulankaasna waxa ay uga wada hadleen labada dhinac sidii haweenka baarlamaanka aqalka sare ku jiraahi ay u taageeri lahaayeen wasaaradda haweenka. Marwo Deeqo Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda haweenka, ayaa kulanka kadib waxa ay faahfaahin ka bixisay waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi.
Mahadsantihiin xildhibaanada aqalka sare. Maanta waxaan idinkugu imid inaan idinsoo salaamo, idinsoo booqdo. Waxaana filayaa in oo maaragta kulankeenan uusan noqonin kii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee aan xiriir toos a leenahay. Sidaasoo kale waxaan u tegi doonaa guddiyada golaha shacabka ee howsha naga dhexayso. Waxaana muhiimadda aan raadinaya waxa waaye inaan iska warqabno, inaan maaragtay aad maaragtay meelaha aan uga baahanahay inaad iga caawintaan howlaha wasaaradda, aan maaragtay aan garab idinka helo, wada shaqaynteenanu maaragtay iyo xog kala qaadashadeennuna inay badato. Marka sidaasaan maanta un waa salaan iyo inaan idinsoo booqdo, laakiin waa wada xiriiri doonaa insha Allah. Waana mahadsantihiin sidii ay kalgacalka lahayd ay iisoo dhaweyseen.